Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu arkaynaa Microsoft Excel. Kankii ka horreeyaan soo aragnay wuxuu ahaa Word, Microsoft Word. Wax badan waxaan soo aragnay inuu qabto, in wax lagu qorto. Wax badan waxaan soo aragnay si uu shaqeeyo, qaabka wax uga qoranaysid iyo qaabka aad uga faa'iidaysanaysid. Maanta waxaan isla eegaynaa Microsoft Excel. Majorly used for making spreadsheet. Excelka inta badan waxaa loo isticmaalaa in lagu samaysto spreadsheet. Spreadsheetkiiba haddaba lagu sharaxayaa. Waxa uu leeyahay spreadsheet consist of grids, waxay ka kooban tahay layman kuwaasoo isugu jira rows and column. Row iyo columnna waa isla arkaynaa, which is easy to manage and can be used replacement of kaasoo aad si fudud u isticmaali kartid una bedbedelin kartid. It's a data processing application, waa application xogta soo process garaynaya. Large data can easily be managed, xog badan ayaad si fudud u habaysanaysaa, and saved in tabular format using Microsoft Excel. Xogta waadna save garaysanaysaa adoo adeegsanaya Microsoft Excel. Sidoo kale calculation can be done based on the large amount of data entered the cells of spreadsheets per seconds. Sidoo kale xog iyo xisaabaad kaa qaadan lahaa waqti badan ayaad sekino gudahood ku xisaabsanaysaa oo iyadana ku habaysanaysaa. File extensionkiisa marka la save garaynayona waxaa lagu save garayaa .xl. Marka Microsoft Excelku waa application sidaas oo dhan u faa'iideen. Waa application kamid a kuwa loogu isticmaalka badan yahay, waxaana inta badan loo isticmaalaa in wax lagu xisaabsado. Wuxuu ku fudud yahay xisaabaadka fudud iyo xogaha fudfudud in lagu kaydsado laguna habaysto. Aan haddaba isla aragno Microsoft Excel. Waayahay, waxaanu niri computerka iska searching garayso intaa cusub tahay oo dhan. Waxaaga Excel waa ka halkaana kasoo baxay. Daaqadan yarna iska xidh. Waayahay, markii hore wajahadiisu sidaas ayay u eg tahay Microsoft Excel. Wax badan waxay isaga eg yihiin kii hore oo Wordka. Marka waxyaala badan environmentiga aad u sharaxi mayno, waxaan waa iska wada garanaysaan oo kii horaa kusoo aragteen. Halkani magaceeda, kuwan magaceeda, kuwan waxay yihiin inay tabiska yihiin homeka iyo sida homekan waa iskaga mid, waa ujeedaa farta saa u hagaajisanaysid iyo laymanka iyo waxaas. Marka waxaan wax yar isla eegaynaa environmentiga waxyaalaha kusoo kordhay oo kii hore kaga duwan yahay. Kow, waxaan isla eegaynaa horta halkan wax lagu qorto. Kii hore sidaa ma ahayn, waxay ahayd meel cad. Kanse waa laymankaas badan. Marka laymankaa kuwan saa u jiifjiifa waxaa oranaysaa waa row, oo laymanka jiifa oo dhan, laynkaas oo dhan hadda waa hal row, intaas calaamadsan oo dhan intaasina waa row kale. Kuwa jiifjiif oo dhan waxaa dhahaysaa rows. Kuwan taagtaaganna waa column, kuwaasina waa column. Waa inay kusoo arkaynay casharka hadda row iyo column. Intaa yar u dhaxaysa, intaa yar oo hadda khad ku saaran yahayna waxaa la dhahaa cell, waxaa la dhahaa cell. Marka cellkan magac baynu bixinaynaa. Cellka waxaa magaca loogu bixinayo waxa weeyaan columnka iyo rowga uu ku yaallo. Oo cellkaas haddeer magaciisa waxaa la dhahaa columnka ku yaallo waa columnka E, rowga uu ku yaallana waa rowga 5. Marka columnka magaciisa waxaa u bixinaysaa E5, waa E5. Kaas wuxuu noqonayaa ku xiga F buu ku yaallaa, xaggana 5 buu kaga yaallaa, waa F5. Marka columnka magaciisana sidaas ayaa u magacaabaysaa. Waayahay, halkaa waxaa isku soo qorayaa columnka aad joogtid magaciisa.
Adoonba waxba xisaabin, halkaa waxa kugu qoran. Hadda waxaan joognaa columnka E17. Halkan waxaa isu soo qoraya columnka waxa aad ku dhex qortid, oo columnkan haddaan tusaale ahaan wax ku qoro, wixii aan ku qoray halkaa ayay kasoo muuqanayaan. Inahaas ayaa kusoo kordhay ugu muhiimsan. Haddaba suu u shaqeeyaa? Kow, see wax ugu xisaabsanaysaa? Waxaa wax ugu xisaabsanaysaa, waxaan isla eegeynaa qaabka wax loogu xisaabiyo markaa wax isu geysanaysid, markaa wax kala jarisid, markaad wax isku dhufanaysid. Horta waxaynu isla eegeynaa afarta xisaabood ee basic ah: isu geynta, isku dhufashada, ka jarta, isu qaybinta. Markaad laba tiro isu geynaysid, waxaad dhahaysaa, waxaad isticmaalaysaa columnka ay kugu qoran tahay tiradaas. Tusaale ahaan, columnka waxaa igu qoran labo, columnka kan waxaa igu qoran saddex. Marka halkaasaan waxaan rabaa columnka xiga, waxaan ka wadaa cellka, cafwan, cellka waxaa igu qoran labo, cellkana waxaa igu qoran saddex. Marka cellka ku xigaba waxaan rabaa inaan ku qoro isu geyntooda. Waxaan dhahayaa cellkan magaciisaan soo sheegayaa oo ah F8 oo lagu daray kana magaciisaan sheegayaa G8. Waxaan dhahayaa F8 oo lagu daray G8. Sorry, marka hore waa inaad equal tidhaahdaa. Equal, columnka koowaad waxaa la yidhaahdaa F8 bay dhahaysaa oo lagu daray columnka kalena waxaa la yidhahdaa G8. G8 dhan baa dhahaysaa, isugeyntoodu waa shan. Waayahay, haddii aad rabtid ka jarkoodana, kala jaristoodana, halkaa unba waxaad ka dhigaysaa calaamadda minus. Haddii aad rabtid waa kaa kala jaristoodu. Haddii aad rabtid isku dhufashana, halkaa unbaa calaamadda waxaa ka dhigaysaa isku dhufasho. Computerka marka la joogo isku dhufasho waxaa la isticmaalaa xidigtaas ayaad u isticmaalaysaa. Isu qaybintana waxaa isticmaalaysaa slashka. Marka sidaas ayuu u shaqeeyaa afarta xisaabood oo basic ah, sidaas ayay u shaqeysaa. Waxaan kaloo isla eegaynaa xoogaha sidee yacni waxyaalaha lagu diyaarsado. Waxaa ka mid ah imtixaanaadka oo kale, natiijada ardayda. Marka waxaan isla eegaynaa bal sidii hadda yacni imtixaan yar oo kale baynu matalan kasoo qaadaynaa. Marka kaba soo qaad magaca ardayga halkan ku qoran, halkan waxaa ku qoran dhowr maadaynu iska soo qaadanaynaa. Kaba soo qaad Soomaali iyo English iyo Carabi, Arabic, iyo waxaabad kasoo qaadaa xisaab, maths kaaba iska soo qaado. Afartaas maado ayaa qaataa. Kasoo qaad ardayga koowaad waxaa la dhahaaba Cali, ardayga kalena waxaaba la dhahaa Faadumo, arday kalena waxaa la dhahaa Jaamac, arday kalena waxaa la dhahaaba kasoo qaad Khadro, arday kalena waxaaba la dhahaa kasoo qaad Siciid. Intaasoo arday yani baynu waxaanu eegeynaa. Halkan waxaad qoranaysaa natiijada imtixaankooda. Kasoo qaad Cali Soomaaliga wuxuu keenay 34, Ingiliishkana wuxuu keenay 67, Carabigana wuxuu keenay 88, xisaabtana wuxuu keenay 60 ba iska dhig. Cali Faadimona uu soo buuxi, iyadana 90 ba uga dhig, 12 Carabiga inay keentay ka dhig, Ingiliishka 55 ka dhig, Soomaaligana inay keentay ka dhig 56 iyadana. Jaamacna waxaa ka dhigtaa inuu keenay, u buuxbuuxi adigu, u buuxbuuxi inta hadhay. Tusaalenu ka wadanaa, tusaale ayaynu ka wadanaa, sorry. Markaad natiijooyinkooda halkaa wada gashatid, soma waxaad rabtaa inaad isu geysatid. Marka waxaad samaynaysaa ardayda, ardayga koowaad ayaad maadooyinkiisa, afartiisa maado waxaad saaraysaa hadh. Markaa hadh saartid, horta intaadan saarin, halkan totalkaad rabtaa inaad kula soo baxdid linekaa. Markaa see totalkan ula soo baxaynaa?
Waxaan raadinayna horta isla garanaa. Marka ardayga koowaad ayaad saa u select garanaysaa maadooyinkiisa, magaciisa waa ka reebeysaa. Markaad magaciisa ka reebtid, waxaad tegeysaa formula, waxaad tegeysaa autosum, saas ayuu suukaa geenayaa. Weliba sorry, sug, waxaan rabnaa waxyaala badan baa soo baxaya inaanu aragno qaabka loo kala dooranayo, qaabka loo kala dooranayo inaynu aragno. Autosum saasaad ugu dhufanaysaa, falaadha xaggaa yar hoose, intaasoo waxbaa kuu soo baxaya. Markaa sumkaad ka dooranaysaa. Ardaygaa marka lasuu geeyo maadooyinkiisa waa intaa, saas kuu xisaabinaya. Marka ardayda hoosoo dhan uma baahnid inaad sidii u select garaysid. Ardaygaas uma waxaad dul tegeysaa totalkiisa. Markii saa falaadha isu bedesho, eeg falaadha yaro meesha dhex ordaysaa, marba waa qaab. Marka markay qaabkaa noqoto ayaad jiidaysaa ilaa ardayga u hooseeya ayaa geynaysaa. Mid kasta isaga ayaa sidaa isugu kaa geynaya. Waayahay, marka halkaa muxuu ka anfacayaa? Inaad imtixaan dhan oo kaba 100 arday ah, ardayga koowaad unbaad habkaa yar maraysaa, 99-ka kale isaga ayaa kuu xisaabinaya. Kasoo qaad averagekan baan rabaa inaan ku xijiyo. Averagekuna waa isla sidii. Waxaad calaamadinaysaa maadooyinka, waxaad iska ilaalinaysaa markan totalka iyo magaca, intaas iska ilaalinaysaa, ila maadooyinka unbaad averagekooda rabtaa. Qofka averagesa maadaama waxaad rabtaa inaad soo saartid averageka. Marka average unbaad dhahaysaa. Ardayga koowaad wuxuu average haystaa 62.25. Marka saas ayuu soo baxayaa. Waa aragtaan ardayga 67 haysta, ardaygaas ugu sarreeya. Marka sidaasa waxaa ugu xisaabsanaysaa xisaab dheer. Marka halkan maxaa ka garanaysaa? Ma inaan iskuul u xisaabinayno? Maya, waxaanu garanaynaa, waxaanu hadda baranay xisaab saa isu dhinac taalla, saa isu dhinac taalla oo dheer, saa isu dhinac taalla, sida si fudud hal mar laysugu geysto, sida xisaab badan saa isu dhinac taalla sida laysugu geysto ayaanu baranay. Oo dee intaasba hadda isu geynaysid, isla sidii unbaad maraysaa, sum unbaad dhahaysaa, oo kaa hortooda kasoo baxday. Marka intaas wey. Marka waxaan iga masaxada. Taasina waa taa. Waxaanu kaloo isla arkaynaa, kaba soo qaad hadda xisaab yaroo kale inaynu ku xisaabsanayno, dukaan yaroo kale inaad iska haysatid oo deyntaadaba aad xisaabsanaysid, deyn dadkaala tageen. Marka waxaad dhahaysaa tusaale ahaan xaggan waxaad ku qoratay, xaggan waa hagaajisan kartaa waxa homeka kusoo aragtay casharadaa horaad usoo laqday. Bold iga dhig baa dhihi kartaa, ii waaweyney baa dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa midabka waxaa iga dhigtaa casaan, waxaasoo dhan. Marka halkan waxaa ku qoranaysaa dadkaada deynta ku leedahay, magaca kasoo qaad. Xaggan waxaa ku qoranaysaa lacagtu intay tahay. Marka kasoo qaad qofkani dadkii hore iska soo qaad, Cali Abdi, kasoo qaad Xaliimo, intaa kasoo qaad. Marka waxaad dhahaysaa halkan lacagta ah kaba dhigo qofka waxaan ku leeyahay $67, kan waxaan ku leeyahay $89, tan waxaan ku leeyahay $76, saaba kasoo qaad. Marka dadkan markaad eegtid si fudud, markaad rabtid inaad xisaabsatid, yacni sidii aad xisaabta is dhinac taalla u xisaabinaysay, xisaabta is hoos taallana waa u xisaabin kartaa. Oo intaas waxaa rabtaa halkan inaad totalkooda ogaatid. Total isla sidii tii hore ayaad saa u select garanaysaa hoos, dabadeedna waxaad tegeysaa formula, dabeedna waxaad tegeysaa sum, saas usoo boodaya. Weliba sum sum kala doonaysaa, sum baad tegeysaa. Marka waa inahaas averagekooda soo saari kartaa, si kasta dhigi kartaa. Marka taas hadday saa tahay, afartan unbaad select garayn kartaa. Marka aad select garaysid baad Cali iyo ilaaba intaas soo select garay, magaca kusoo dar, totalka un baan ka tegey. Dabadeedna waxaad dhahaysaa bal chart, waxaa inoo tagtaa insert, bal waxaa dhahdaa chart soo geli, waxaaba dhahdaa noocaa soo geli. Charts buu kuu soo geliyey. Halkan muxuu kuu soo saaray? Qof kasta lacagta lagu leeyahay oo charts. Markaa si fudud halkan aad ku ogaan kartaa. Nooca chartska waa bedeli kartaa, oo waxaa dhihi kartaa charts waxaa iga dhigtaa Noocaaba ka dhig. Bedel haddaad doontid, noocaaba ka dhig. Waxaas waa charts. Noocan waa line chart iyaguna. Marka halkaasna wax badan ayuu kaa caawinayaa iyo chartskan. Waayahay, halkaasna intaas ayuu kaa caawinayaa. Waayahay, inahaasa Excelka ugu muhiimsan. Wuxuu leeyahay Excelkuna qaabo badan oo wax loogu xisaabsado. Isagana siyaabaha basiga waxyaalaha baa ku qabsanaysaa, shaqooyinkaaga ku qabsanaysaa yaryar. Inta ka dhimana adaa sii baarbaaraya, insha Allah. Waxaan kaloo isla eegaynaa save. Save waa isla soo aragnay, halkaasaa ku dhufanaysaa. Haddii kalena computerka halkaaga jooga waxaad qabanaysaa Control, dabeedna S baa taabanaysaa, Control save. Meeshaa rabta ayaa dhiganaysaa, desktopka dhig, kasoo muuqanayaa shaashad. Magac ayaa ku qoranaysaa, waxaa dhahaysaa tijaabo, tusaale ahaan tijaabo Excel. Marka intaad tiraahdid, halkan maxaa kaaga muuqanaya? Qaababka aad ku save garin kartid. Marka PDF baa ka dhigan kartaa, waxaa doontaa ka dhigan kartaa, si allaalay saartid. Marka Excel baa inoo ka dhigaysaa. Si Excel looga dhigo dot XL ahaan ayuu ku save garaysmayaa. Marka hadda waxaad tiraahdaa save. Save haddaan dhahno, wuu save garaysmayaa. Waayahay, inaan ka doonaa desktopka, ina ka xidhada kan desktopka, halkaa ka baadh Excel waa kaa. Wordka inoo ag dhig cashirkeeni kuwaad. Marka Excelkana inahaas ayaan kusoo koobinaa. Waa inoo cashirkan cashirka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.